Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Jubbaland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo Puntland ku eedeeyey inay duulaan ku soo qaaday Somaliland. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya oo la horgeeyey sharciga aqoonsiga dadweynaha. Golaha Guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerka macdanta Somaliland oo hore ay u ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Qodobada iyo qodobo kaleoo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyaba la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa warkaasi u jeediyey ciidamada Jubbaland oo kulan la qaatay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo soo gabagabowday booqashadii gaabneed ee aan ku nimiday dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda, madaxdooda dhammaan waxaan uga mahad celinayna soo dhaweyntii. Intaa kadib, degaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka Kismaayo, waxaan kusoo aragnay runtii wax aada iyo aada loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya, u bogaadinaya ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii ay yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, Daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimcaheedu halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni degaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheereyn deegaankan khawaarijta waa ka madax banaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii ala yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaay xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii kasoo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay muxuu ahaay dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba. Ka Ilaahay idankiis waxaan rajeyneynaa in guul ay kusoo dhammaato howlgallada deegaanka ka socda. Booqashadeennana booqasho guuleed ayay ahayd. Waxaan soo dhagax dhignay wadooyin cusub, waxaan soo booqanay meelo kala duwan. Dadka reer Jubbalandna waan la hadalnay iyo dadka Soomaaliyeedba halkan intaan joogay. Wanaaggaas waxaan rajeyneynaa in uu meelo badanna looga daysado, iyaguna ay hore usii socdaan haddii ala yidhaah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihi.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxa ay tibaaxayaan in xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland uu Puntland ku eedeeyey inay duulaan ku soo qaaday Somaliland. Waa kan wariyaha nooga soo warama Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu kaga hadlay xaaladda colaadeed ee muddooyinka u dambeeyey ka aloosnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna mas-uuliyad darrada dagaalka Laascaanood ka socda ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Biixi. Geesta kale wuxuu dhaliila u jeediyey maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inay qayb ka qaateen.
Xasaradaha ka taagan magaalada Laascaanood. Musharax Ciro oo hadalkiisa sii wata wuxuu soo dhoweeyey dadaalka nabadeed ee lagu bixinayo magaalada Laascaanood, wuxuuna baaq u daray garaadada iyo madax dhaqameedka gobolka Sool.
Walaalayaal, dagaalka, barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta, kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan fadxar gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shakhsi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo insha Allaahu Somaliland oo nabad ah, walaala ah, deggan oo ka qurux badan ta maanta. Waxaan ka xumahay walaacna ka muujinayaa dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeennii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin la yska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo deganaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. Muuse waxaan leeyahay, intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. Garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabbad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. Su'aasha ku hortaal waxay tahay, meeyi dalkii iyo dadkii midaysnaa ee laguu dhiibay? Muuse waxaan ugu baaqayaa inuu dhegaysto talooyinka samaha sida, maankiisana ku hayo su'aasha ah: sidee ayay u ekaan doontaa Somalilaanta aad ka tegaysaa? Maxaad raad taariikha iyo legasi kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa? Dhanka kale, xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah Ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah. Cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa in bulshada reer Laascaanood ay wax iyo waxgaradkoodu xaq u leeyihiin tabashadooda dood kasta oo ay qabaan. Waxaanse ugu baaqaynaa inay wada hadal nabadeed loo maro. Annaga oo u soo jeedinayna labada dhinacba inaanay xalka ku koobin qori caaradii.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku jiraan maxaabiis fara badan. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, Kolonel Cabdifataax Xaaji Aadan, oo ay weheliyaan xeer ilaaliyaasha maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada shanta gobol, hogaanka CID da Puntland iyo saraakiil kale ayaa maanta booqasho ogaansho ah xaaladda maxaabiista xabsiga weyn ee Boosaaso waxay ku tageen xabsigaasi. Kulankaas oo saacado badan qaata ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa si loo ogaado maxaabiista racfaanka ah iyo weliba kuwa fulinta ah, si shaqada loo dardargeliyo islamarkaana lagu qaado dembiyada ay ku eedeysan yihiin. Cabdifataax Xaaji Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, ayaa kulankan isxog waraysi ah uu la qaatay taliyaha xabsiga weyn ee Boosaaso, Gaashaanla Sare Shire Siciid Maxamed, waxaana uga warbixinayay xaaladda xabsiga iyo weliba maxaabiista ku xiran si loo ogaado eedeysanayaasha ku xiran xabsigaasi.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo ciidamada qalabka sida, Cabdifataax Xaaji Aadan, iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee sare iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda shanta gobol oo Bariga iyo Gardafuul iyo Highland iyo Karkaar iyo Sanaag, muxuu ahaa, iyo maxkamaddii darajada koowaad qaybaheeda jooga meesha. Waxaan ku soo dhaweyneynaa xabsiga gobolka Bari ee Boosaaso saake, iyaga oo u yimi kormeer shaqo, iyaga oo ay tahay shaqadoodu in ay xabsiyada ka shaqeeyaan, oo shaqadoodu tahay inay ogaadaan mar walba waxa ugu xiran iyo waxa baahidooda iyo wax walba ay ka warqabaan, iyada oo shaqadoodu tahay oo saaka kormeer noogu yimi. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa xabsigii gobolka Bari mar labaad, insha Allahu.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, Gaashaanla Sare Maxamuud Faarax Maxamed, iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Gaashaanle Maxamed Xuseen Food Cadde, taliya ku-xigeenka hogaanka baarista iyo dembiyada CID da Puntland, Gaashaanla Sare Abshir Xuseen Siciid, ayaa docdooda waxa ay sheegeen in wada shaqayn buuxda ay ka dhexayso maxkamadaha iyo weliba ciidamada asluubta gobolka Bari.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa sida wanaagsan ee dardargelinta leh iyo wada shaqaynta iyo horumarka ka socda meeshaan, annagoo shaqada iyadu ay tahay inaan u kuurgalno xaaladaha ka jira meeshaan, maxaabiista ku xiran noocyadooda kala duwan iyo warbixin guud oo gobolka ah. Aada iyo aad baan u bogaadinayna una mahadsan yihiin. Wixii nuxur iyo tusaaleyn iyo inta waxaan u daynayaa xeraaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Taliyaha, taliya xigeenada iyo saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Bari si fiican oo runtii aad iyo aad u fiican bay noola shaqeeyaan. Maxaabiista saan ugu keenay noogu hayaan, kuwaanu ka dalbanona sidaan uga dalbanay noogu keenaan.
Waana mahadsan yihiin shaqada fiican nala qabteen muddadii hadda aan halka joognay. Runtii haddeerna wax caqabada oo naga haysta ma leh. Shaqada wada shaqeynteeduna aad bay u fiican tahay. Mudane guddoomiye, mudane xeraaliye iyo dhammaan madaxda kale, waxaan kusoo dhaweynaynaa xabsigii gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Wada shaqeynteeduna annaga iyo asluubta, gaar ahaan maxkamadda ciidanka iyo asluubta, aad bay u fiican tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa sheegay in qorshaha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus Puntland ay tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta maxkamadaha si loo ogaado shaqooyinka horyaala.
Waana ku mahadsantihiin shaqada adag oo aad haysaaniin. Ilaahayna ha idinku garab galo. Cid kasta waxaan rabaa, annaga maxkamadda sare meesha waxaanu nimin aan shaqadayada qaybteeda aan ka fulino, wixii racfaanana aan racfaankooda dedejinno, wixii fulinana insha Allah si dhaqsaa loo fuliyo, la saaraan maayo oo si deg deg ah baa insha Allah uga jawaabaynaa wixii shaqada darajada koowaad iyo racfaanka ka soo baxa. Inay dadku meesha iskaga xiraadaanin maaha. Sida mudadhaafkaan u ilaalino baan racfaanka iyo fulintana u ilaalinaynaa. Hogaanka CID isagana waa salaanta ku daraya raallow. Xogaa xagga cagajiid ka jiro hogaanka CID baaristiisa. Hogaanka maadaama inu kala joogo, waxaan rabnaa inay shaqo fiican ay qabtaanin laamaha CID da oo maxkamadaha darajada koowaad aad bay halkaas uga cabanayaanin. Marka hogaanka CID madaxuu sarreeya dadaa nagala jooga. Waxaan rabnaa sidii dadka rumaanka ahoo riteynkooda lasoo gudbinayo, waxa ugu time dheer waa CID. Qofkii shaqadiisa ka soo bixi waaye meesha inuu baneeyo weeye. Qofkii shaqadiisa dhalinyaro waaye miisaaniin. Marka waxaan bogaadinayaa taliyaha xabsiga iyo saraakiishiisa sidaas waa shaqayntu socoto insha Allah. Annaguna shaqadayda waan sida dhaqsiga badan u gudanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Inaan idiin mahadceliyo xabsi ahaan, ka asluub ahaan, sida quruxda badanoo shaqada wadaanoo ay saraakiisha ula shaqaynaysaa nin ciddii dalacsiin mudanna dalacsiinteeda la siiyo.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Koloneel Cabdifataax Xaaji Aadan u magacaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus booqasho sidaasa uu ku tago xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso oo ay ku xidhan yihiin eedeysanayaal kala duwan, kuwaas oo qaarkood xukun sugayaal ah. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa waxa uu xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya uga warbixiyey sharciga aqoonsiga dadweynaha, kaasi oo horey u soo meelmariyeen aqalka hoose ee Soomaaliya.
Federaalka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaa sharaf u ah maantay oo 4-ta bisha Maars 2023 inaan hortiina ka akhriyo akhriska koowaad ee sharciga ah ee hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Mudanayaal iyo marwooye, dadkeenu waxay ka mid yihiin in ka badan 1 bilyan oo qof oo dunida ku nool oo aan aqoonsi rasmi ah lahayn, waxayna dadkeennu ay aqoonsi la'aanta ku waayaan xuquuq badan oo ay lahaayeen, ha noqoto xuquuq dhaqaale iyo kuwo bulsho iyo kuwo siyaasadeed. Marka qofka muwaadinka ahi waayo aqoonsi iyo wax caddaynaya jiritaankiisa, wuxuu magan u noqonayaa cid kale oo mararka qaarkood laga yaabo in raadinteeda waqti dheer ay ku sababto, oo la ogyahay maalmaha qofkii la xiraba yaa ku yaqaanaa la leeyahay, qofkii meel shaqo laga siinayo yaa ku yaqaana, hebelka keenso. Waxaan maantay hortiina u imid inaan akhriska koowaad marsiino hindisaha aqoonsi, hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, oo aan rajaynayo inaan ka wada shaqayno in soo saaristiisu ay xal u noqoto sugitaanka jiritaankeenna qofeed iyo aafooyinka kale oo la xiriira, oo ay ka mid tahay waxay afka qalaad ugu yeeraan dhibaatada garanwaaga ama identity crisis dadkeena iska haysta, xataa kuwa dibadaha iska dhiibaya. Sidaas awgeed waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka sheego ahmiyadda uu leeyahay sharcigan, uu u leeyahay dowladnimadeenna, uu u leeyahay qofka u dhashay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo midka uu leeyahay mucaamilaadka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha kaleba.
Ahmiyadda koowaad oo dowladnimadeenna u leeyahay waxay tahay hirgelinta nidaamka aqoonsigu wuxuu wax badan ka bedeli doonaa habka aan u shaqayno, wuxuuna dhiirigelinayaa la dagaalanka musuqmaasuqa, amni darrada iyo ka hortagga argagixisada. Wuxuu udub dhexaad u yahay nidaaminta canshuuraha oo muwaadinka la yaqaan guriguu degan yahay, qofkuu yahay iyo la socodka xaaladiisa, wixii iska bedela ama shaqo ama wax kastaba ahaada. Wuxuu kaalin mugle ka qaadanayaa maareynta adeegyada bulshada iyo daadejinta adeegyadaas iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadka u baahan. Wuxuu saldhig u yahay in dalkani u gudbo doorashooyin aadka lagu taamo ee qof iyo cod oo ay uu asaas u yahay diiwaangelinta codbixiyaasha. Ahmiyadda kale oo uu u leeyahay qofka Soomaaliga waxay tahay aqoonsigu wuxuu si gaara ahamiyad ugu leeyahay qofka Soomaaliga ah, waana xaq asaasi ah oo qof kastoo adduunka ku nool uu leeyahay inuu helo identity card in dowladdu ay siiso qof walba oo inaga mid ah. Aqoonsigu wuxuu fududeynayaa qofka socodka iyo socdaalka waddanka gudihiisa xilli ay adkaatay in la kala garto dadka shacabka iyo kuwa qaswadayaasha kooxaha argagixisada ka mid ah. Aqoonsigu wuxuu ka caawinayaa qofka sugidda hantidiisa maguurtada ah, wuxuuna ka caawinayaa lahaanshaha afkaarta ganacsi oo ah batantaha. Sharcigani oo u baahan yihiin sharciyo kale oo la xiriira lahaanshaha afkaarta iyo hantida wuxuu wax badan ka geysan doonaa dhiirigelinta hal-abuurka ganacsiga, wuxuuna noqon doonaa matoorka dhaqaajiya ganacsiyada dijitaalka ah ee dhallinyaradeennu baryahan dambe ee aadka u galeen. Ahmiyadda ganacsiga Soomaaliya uu leeyahay si guud waxaad ka warhaysaan sida ay aqoonsi la'aantu caqabad ugu noqotay shirkadaheenna isgaarsiinta, bangiyadeenna iyo xawaaladaheenna. Waxaadna ka warhaysaan in lacagaha xawaaladaha oo dibadaha laga soo diro dhowr jeer in la hakiyo aqoon la'aanta loo qabo qofka loo dirayo awgeed iyo su'aalo marka la weydiiyo xawaaladaha qofkani qofkuu yahay iyo ID card iyo wuxuu haysto inaysan ka jawaabi karin. Bangiyadanu waxay in badan nagala hadleen sidii loogala shaqayn lahaa suurtagelinta ogolaanshaha macaamilka, ogaanshaha macaamilka, know your client ama waxay ugu yeeraan afka qalaad. Haddii aan hirgelino nidaamka aqoonsi, waxay ganacsatadeennu fursad u heli doonaan ka faa'iidaysiga dadaalada dowladdu ugu jirto inay ku biiraan ururada heer gobol oo hadda East African iyo waxaasaa socotay. Marka dadka Soomaaliga waxa lagu aqoonayo waxay noqonaysaa dadkao dhan baasboorramada wataan, waxay noqonaysaa ID cardka qofku uu wato oo muwaadinka ah oo si sharciya oo sifo sharciya ku soo baxay.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho ee lagu soo doortay qof iyo cod ayaa fadhiistay kalfadhigoodii 35aad ee golahaasi. Waa kan wariyahayaga Qardho, Axmed Deeq, oo warkaasi Qardho nooga soo diray.
Waxaa saaka si rasmi ah uga furmay magaalada Qardho kala fadhiga 35aad ee golaha deegaanka degmada Qardho. Fadhigan oo noqonaya kii labaad ee golaha deegaanka cusub ee ku yimi nidaamka doorashada qof iyo cod ee Puntland, waxaa lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay joogeen, shaqooyinka socda iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka dekedaha Soomaaliya Saadaha Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Musadaq, guddoonka gobolka kan degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka fadhigan guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal.
Waxyaalihii ugu horreeya goluhu xoogga saaray waxay ahayd marka ugurmashada dadkii abaareysnaa, oo markaas goluhu waxay iyagu iska ururin kareen iyo waxay bulshada ka ururin kareen iyo waxay dowladda dhexe ugu baaqi kareen iyo wixii ay hay'adu ka qayb qaadan kareenba juhdi badan la gaarsiiyey dadkii markaas abaareysnaa, oo Qardho ay ka mid ahayd deegaamada xoola dhaqameedka ah ama xoolaha tirada badan ku nool yihiin, islamarkaana abaarta dabada dheer ay ka jirtay. Gurmadkii u xoogganaa kaasaan xoogga saarnay. Waxaa noo labeeyey oo isna markii abaartaan ka baxnay Qardho kusoo rogmaday daadadkii labaad oo Qardho kusoo rogmada, kaas oo iyaguna keenay in aan wakti iyo juhdi gelino, dadkana si aan maaragtay ula tacaali lahayn aan wakti gelino. Waxyaalaha kale oo noo qabsoomay waxaa ka mid ah town plan-ka meelaha ay magaalada u fidayso, in town plan-keeda la hagaajiyo oo wadooyin loo sameeyo. Wadooyin kala duwan oo tiro badan baan ka sameynay oo cabiro kala duwan leh, insha Allahna waa sii wadi doonaa. Waxyaalihii kale oo noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa olole nadaafadeed oo xoog badan oo qeybaha kala duwan ee magaalada aan maarata ku nadiifinaynay.
Oo aan qaadnay qashin aada u tiro badan, magaaladan hadda bilicdeedii ay aada usoo hagaagayso. Waxyaali kale oo noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa, si aan u horumarino habka cashuuraadka loo qaado, waxaa socday system diiwaangelin ah oo lagu sameeyey guryaha. Systemkaas diiwaangelintu wuxuu sahlayaa in guri walba oo Qardho ku yaala la yaqaano meesha uu ku yaallo iyo cidda iska leh iyo in xogtiisu dhammaystiran la hayo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay madasha.
Aniga ka isuduwa ahaan wax badan baan goobjoog ahaa oo ay qabanayeen golaha deegaanku. Maalintii la doortayna goobjoog baana, si fiican baan ugu farxay. Markii xisbiyada la dhisaayay iyo doorashooyinkana si fiican baan ugu farxay, sababtoo ah waan farxaddayada keentay waxay ahayd inaanu galnay nidaam cusub oo noo horseedi kara horumar iyo wanaag. Maantaan helnay oo aragnaa tusaalayaashii ugu horreeyey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay meeshaa wixii layna ka tusay iyo hadalkii ka soo baxay nuxurkiisa iyo sida aan u garab taagannahay iyo sidaan ugu faraxsannahay 100%.
Waana idinku bogaadinaynaa wixii aad qabateen intii labada kalfay u dhexaysay. Wixii qabyo idinka ahna waxaanu idinkala dardaarmaynaa inaad qabataan insha Allah, annana waa idinku garab taagannahay.
Dadka shacabka oo degan Qardho dhammaanteen, ama shacab aan noqonno ama laamaha dowladda ay noqonno, waa in lala shaqeeyaa. Haddayna inagu la shaqayn, meel ma gaarayaan, meel ma gaarayaan. Waa in lala shaqeeyaa. Qodobka labaad, haddaan la bixin cashuurta qof walba ku waajibtay, adeeg yar weeye. Adeegaas waxaa loogu talagalay in loogu adeego degmada. Haddaan iyadana la bixin, meel gaari maayaan.
Runtii xafladan oo ah furitaanka kala fadhiga 35aad ee golaha lagu soo doortay halka qof iyo halka cod, waxqabad fiican oo qurux badan ayay halkan ku soo gudbiyeen. Waxqabad aan oran karo sanadaha lagu qaban karaa ayay bilo ku qabteen. Taa macnaheedu waxa weeye mas-uuliyad dheeraada ayay iska saareen, maadaama ay ku yimaadeen kalsooni shacab, maadaama ay ku yimaadeen hanaanka dimuqraadiyiinta iyo xisbiyada badan. Mas-uuliyad dheeraada ayay iska saareen, waayo waxaa lagu qiimeyn doonaa 5 sano kadib waxqabadka ay qabtaan.
Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka degmada Qardho oo aan runtii joogay doorashadoodii maalintii la dooranayay, maantana kala fadhigii 35aad aan ka soo qayb galo. Waxaa la muujiyey waxqabad weyn. Mas-uuliyaddu macnaheedu waxa weeye in dadka loo adeego oo keliya. Qofkii isagu ujeed kale kale oo raba inuu wax kale ku sameeyo waa gooni, laakiin runtii guddoonka degmada iyo golaha deegaanka waxay muujiyeen shaqo baaxadle bay muujiyeen.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.